Asmay, hadda hala wada qarxo. Waxaad haysid banaanka soo dhig, anna waa soo dhigayaa, sharcina wuuna kala celinayaa. I'm telling you this. Meeshaad degantaha waa garanayaa, meeshaad deganahayna waa taqaanaa. Iga aamus baa kaa geli waaye, faraha iga qaad, baby. Waan kaa haray, waan kaa haray. Anigaa hadda kuleh waa isku dayay inaan kuraali geliyo. Markaa kuraali geliyo, qalifnaantaadii u dulqaadan waaye, dib baa kaaga tegay. Masajadii aa kuusoo diri jiray, masajadii aa kuusoo diri jiray 24 saac baa inaa ku xantay, ka raali noqo, aad ooynaysa dee 24 saac. Masajadaana dadka anaaba hadda usii sheegay, tus dadka, tus. Waa arkaynaa markii wixii adigana kaa soo raaco. That's it. Marka meelaha iisoo naagnimo ciyaar sida anigoo kale waa la isdagaalaa, waana la kala haraa. Marba meelna iisoo fadhiisatid, ma aragta aniga, marba meelna iisoo fadhiisatid, dhiga hadal, wallaahi billah, saaxiibada naarta de walaala, qoorgaab, qoorgaab haddaad kuu soo bixi jirtay inaad ka sheekaysay faamilkiisii margi de Salmo qof barnaamij laga dhigta ma aha. Barnaamijka iga dhigatana mid ka weynaa kaa dhiganaya aniga, ima taqaanide, mid ka weyn baa kaa dhiganaya. Miyay maqlaysaa? Haasdhihin marka Salmo way cabsanaysaa. Cabsida aniga waxa ii geliyey inaa aamuso waa waalidkayga iyo aqligooda aan ka fikiraayo. Ma aha naag adigoo kale inaan ka cabsanayo. Waa maqlaysaa soomaha? Naag adigoo kale kan du sluta, Salman. Jag är fett irriterad idag. Jag är fett irriterad. Så marka waaba habboona la yaabanaa. Habboona waxaa arkay dhehayso bismillaahi, waxay tiraahdaa un Habboon way igu dhaga hadashaa sanad hadda. Wallahi billahi, Habboon hadda waxaa la rabaa kuwiinta geedka kuwiinka inaa madax u saaraa rabaa. Sanad un bay soo fadhiisataa, Asmo leh waa laygu dhaga hadlay, jawaabaa bixinaa. Abaayo Asmay, dhaga hadalkaan xageega keenta aad ka sheekaysid? Waa laygu dhaga hadlay. Hadda inay Habboon saxantahay waxaa ku ogaanaya 4 sac Salma igu dhaga hadashay dhahda. Mana ku dhaga hadlo. Social mediahayga ku laabta, ku laabta TikTokayga, hal mar anigoo Asma ku dhaga hadlayo ma maqlaysaa? Ku laabta YouTube-kayga, hal mar anigoo Asma ku dhaga hadlayo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inuusan jirin. Ma fahmaysa? I know she's looking for attention, laakiin haddaa isleed Salmo way kaa cabsanaysaa. Maanta aniga maryaha dhigtay, maryaha maanta caadi u dhigtay. Waxaa haysid Asma, waxaa haysid man up, okay? Inaad naag iska dhigtid maaragtay, waxaa haysid banaanka keen, waa la arkayaa. Marka haddii is leedahay Soomaalida dadka meesha joogo maanta kuu hiilinayo oo kuu soo fadhiisanayo sida adigoo kale, Soomaali ani wejigu maraadsado. Dagaalna waa aqaana, heshiisna waa aqaana. Gabaraa la saaxiibane social mediana usoo fadhiiso, sirteedana kama hadla. Hana iga sugin hadda inaan sirtaada ka hadlo, sirtaada kama hadlayo aniga. Laakiin waxaan kuu sheegaya keliya sankaas aa iga marmaraysid oo aad u aragtid inaan kaa cabsanayo dadka qaarbo, cabsi ma aha, cabsi ma aha. Waalid baa iga dambeeya, xushmeynaya. Waalid baa iga dambeeya, isleeya maanta haddii Salmo loo soo fadhiiso oo waxa laga sheegay yuu dhaawacaya. Ani ma dhaawacayo walaal, maryaha mar horaa dhigto walaal, nikiska ku socda, ani ima dhaawacayo. Laakiin si walbaa u halaabay, damiirka waalidnimadeeda igu jira, qalbigeyga iyo waalidkayga u damqanaya. So hamoodin inaa adiga kaa cabsanayo, hamoodin. I'm telling you this. Hal iyo xagxagan maanta dhan sankaa iga marmarin. Waxaa haysid walaal nafis, waa nafis laadahay. Salma, she moved on, move on. I'm telling you this. Waa la isdagaalaa, waa la kala tagaa, move on. 4 laad sacna inta iisoo fadhiisata aniga sarbeeb inta ha igu soo fadhiisan, sarbeebna ha ka hadlin. Just move on, move on. Cuudu billahi min ashaytaan ni abeesada maxay daba dhigay? Move on. Wallahi waa ku jeclaa, wallahi oo billahi tala waa ku jeclaa, but from today, from today, markii lifekaaga la iisoo diray, adduunkaadaa kugu necbahay, adduunkaadaa kugu necbahay. Hadda kuu sheegaya, just move on. Faraha iga qaad, move on. Haddii kale ma garanaysaa? Haddii kale dadkan prank soo qoraa, war gabadhayda madaxeeda ku dhaarto, wallahi no prank aan prank waxaa stupidnima waqaana ani. Waxaa prank views igu filan waa haystaa, prank wax isku maraadsan aniga. Laakiin Asma dagaal iyo heshiisa aqaana. Haddaa dagaal caadi rabtid, maaragtay, iisoo fadhiiso inta caadi igu soo fadhiiso. Waxaad igu tirahdaa Salma inaan kula dagaala rabaa. Hadalka hadal waa iskugu imaanayna, hadalka hadal waa iskugu imaanayna. Laakiin sankaa iga marmarin maanta o dhan, sankaa iga marmarin, okay? Sankaa iga marmarin. Haasdhihin Salmo way kaa cabsanaysaa, haasdhihin Salmo rakaata lagu hayaa, qofkaana rakaato ku hayo, qofkaana saan ku hayo, qofkaana no. Walaalo, rakaato layguma hayo. Haddii rakaato laygu hayn lahaan, waalidkayga u cabsan lahaa walaalo, waalidkayga u cabsan lahaa. So it's not about you. Haasdhihin adiga inaa awood leedahay aa Salmo kaga cabsin kartid. Naagta keliya waxaan ahay haddii comfort lasoo hor istaago oo Salma reality ka hadal, kursi inaa soo fadhiista, runta ka hadlaya aniga. Sidaadoo kale ma leleexanayo. Maxaa isku dagaashan haddii lagu dhaho runta hadda maqlayahay? Maalinta dambaa Asma iga hadashid, wallaahi oo bilaahi oo tallah oo la weydiiyo waxaa isku dagaalna aniga adiga, dhaga hadalka haddaa joojin weyse, taana taana usoo tirinaya. Kow, laba, saana sameeyey, saana igu tiri, saana gudbi, saana igu tiri, saana dhahay, saana dedededede, waa soo tirinaya. Kabacdi markaa qofkuu dhaawaco labadiin hal arko. Inaan ku xushmeeya isku dayaya, inaan maanta dhan ku xushmeeyo. Waxaan ku fikiraya, war gabadhan jid baa isla soo marteen. Xataa war Rabbul Ciisa ku dhaarta, weligayga naagta way igu xushmeyn weysa. Saaxiibtinimo ka xun weligay ma arkin. Miya aaminaysaa Asmo? Let me tell you this, waa ku tufay baby, wallahi waa ku tufay. Taa kaa jidka aan kaa filayay, qofkii aan kaa filayay iyo qofkaa noqotay labay kala tahay. Waxaa tahay qof selfish eh baa tahay. Nolosha waxaad moodaa inay adiga kugu saabsan tahay.
Dadka kaleeto inay damiir iyo feelings leeyihiin ma aaminsanid. Haddaba dadka noocaaga oo kale waa aqaana sida loola dhaqmo. Waa isku dayay inaan kaa aamuso. Queen Qaawanta kusoo celinaysa. Queen Qaawan aday kaa sharaf badan tahay. Queen Qaawan markaa aniga la hadlanaya inay hal mar soo istaagtay, magacayga maysan sheegin. Salma saas tiri maysan. At least xataa respect waxay siisay telefonka ayada kula hadlaya, respect siisay. Adiga respect ma ay siisay? Magacayga ka hadashay, respect ma ay siisay? Haddaba ha kusoo hoosgagamban Queen Qaawan. If you wanna fight me, I'm here. Soo istaag meesha, albaabku soo istaag. Okay, haddaa ku qanacsan tahay bacaadka ina isku istaagan, adresskayga waa taqaanaa meesha ku yaalo. Adresskayga imaam mase adresskaaga soo sheeg, i balanso. Laakiin sida noocilaha anaha igugu imaan gabdhaha is jijiidan jirteen sanadka aad laafyada kasoo furanaysay oo sanadka aas wadateen mar 100 inaa fuushay, hala ii garqaado, hala ii aniga soomeen qofka dhehaysa Salma hala ii garqaado. Adiga soomeen qofka heshiiska rabay hadda dhow, qofka heshiiska rabay soo adiga ma ahayn. Adiga waa qofka heshiiska rabay, qofka gaabsaday oo aan ku dhahay dadka dhan la hadlo, dhahay ma doonayo aniga gabadhan, ammaan basa ay siiso walaal, walacayga dhibaato igu filan, waa la isdagaalaa, waa la kala tagaa, ammaan ha i siiso. Qofkii dhahayso aniga maaha. Dee sankaa iga marmaraysaa, sankaa iga marmaraysaa. Aniga markaa doo mid baan ku sheegaya, laqdaba ma aqaano, luuqluuqna ma aqaani. Haddaad doonaysa inaad la dagaashid, toos aan iskula dagaalno, toos igu soo fadhiiso. Waxaad igu tiraahdaa Salmaay.
Wait.
Wey, taleefona ay soo gelgelaya, kaadi, taleefona ay soo gelgelaya. Dadka isoo wacaya aniga igu kalsoonaada. Ani waa aqaanaa afkayga waxa ka soo baxaya, wax kaloo aqaanaa. Ani qof wuxuu igula hadlay meesha mala imaado, laakiin ayada waxay ku hadlashay unbaa jawaab ka siina. Idhegeysaa ku leeyahay, idhegeysa. Okay, haddii aa wax tabanaysa ilan wax war, haddaa wax iga tabanaysa haddaa ku leeyahay raalli noqo, idhaaf. Haddaa u malaysa ani wax kaa tabanayo, waa ku cafiyey. Jidka aa kala marno aa kaala ahay. War jidka aa kala marno, waa la saaxiibaa, waa la kala tagaa. Noloshaan aabaheed wastoo laysku soo laabto horta TikTok waa maxay? Noloshaan aabaheed wastay dadku haddii la isdagaalo oo la kala na ani adiga private baa saaxiiba ku ahay, ani adiga private baa saaxiiba ku ahayn, arrinteenna private baa ku dhamaysanay. 4 laad sac maxaa inta soo istaagaysa oo attention u raadsanaysaa? 4 laad sac maxaa sanka iga marmaraysaa? Ma waxaad leedahay Salma damiir ma leh? Damiir baan leeyahay, kuma tusin adiga, laakiin damiir baan leeyahay. Ha igu soo xadgudbin, wallaahi oo bilahi labadiina adaa ka shalayna haddaa igu soo xadgudubtid. I'm telling you this. Kun ma aha, labo ma aha, saddex ma aha, dad badan aa dhankooda kaa soo maray. Waxaan ku dhahay walaalay ammaan isii. Walaalay waa saaxiibnay, waa heshiinay, waa saaxiibnay, waa heshiinay. Waaba Tom and Jerry, waaba ku daalabaan Tom and Jerry, Tom and Jerry. War adiga fikir, adig bas maxaa kula dagaalaa? Adig bas maxaa isku fahmi la'anaan? Oo inta gabdho oo saaxiibka la ahay, Qadan baa saaxiib la ahay, Ji Musa saaxiib la ahay, gabdhaha kale una saaxiib la ahay. Hal qof iyagoo iga sheekeysanayo mase iga hadlayo ma maqashay? No, ani adig maxaa isku fahmaa? Cause moralkeena isku mid ma aha. Valuerinkeena ani adiga isku mid maaha. Saa u fikirtay ani saa u fikir isku mid maaha. Saasay tahay, waa ku soo dhaweystay, waa ku jeclaaday. Adiga aana respect siin, adigaa iisoo fadhiisa social media, adigaana 4 laad sac iga hadlo. Haddaa is leedahay Salma way iga cabsanaysaa, intaan kuu taaganaya hadda. I'm ready. Fightka aa Asmo i rabtid inaa ila gashid, wallaahi oo bilaahi oo talah diyaara u ahay. Soo istaag bal waxa yani ku cuncunsiinayo oo aad la joogi la'ada oo lugahaaga la jaraynayo inaad soo qabatid. Waxaad tidhahdaa Salma tana igu samaysa, tana igu samaysa, why, why, why? Wax walbo aan kugu sameeyey jawaabtiisa ku siinayaa, because jawaabtiisa waan hayaa. Qof aniga aan waxba iga samaynin ma xanto. Qof walba xantana sabab baa jirta walaalo. Let me tell you this, haddaad doonaya dad kale inaa xanto waa xaman lahaa. Okay, dangerous oo eega markaa xanaaq oogiyo biyaa soo qaadana. Walaa iga xanaajis ilaa wejigiisu biyaa soo qaadana.